Ugu horeyn kusoo dhawow, Professor Jaamac Cabdulaahi Sheikh, telefishinka caalamiga SAAB TV.
Weriya, waa mahadsan tahay, aad aad ba mahadsan tahay.
Waxyaabahan inta badan dadka saameynta ku yeeshay ama bulshada Somaliland, gaar ahaana dhalinyarta gobolka Sanaag, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo gobolkii wax usoo baratay, misena waxaa saameyn ugu yeelatay oo aada loo hadalhayaa shaqa la-aan. Tiradii wax soo baratay marka jaamacadaha ardaydii sanad kasta kasoo baxaan 500 oo qof, misena gobolkii bay kusoo noqdaan iyagoo aan loo qorsheyn ama plan loo dejin ah sidii shaqo loo ay u heli lahaayeen. Taasina waxay noqotay dhibaato ay aada inta badan dhalinyaradu uga qayliyaan.
Mahadsan tahay. Qodobka su-aashaada aada su-aashay iyo inaad igu marti qaado ka qaybgalka barnaamijka kan lagaga hadlayo shaqo abuurista dhallinyarada guud ahaan iyo gaar ahaan haddii aad soo qaadday gobolka Sanaag, laakiin dhibaatooyinka saameeya iyo shaqa abuurista dhibaatooyinkeeda haddii aan wax ka soo qaato sidaad ii weydiisay, horta marka ugu horeysa adduunku wuxuu ku kala horumaraa qorshaha dhallinyarada waddankaas sida loogu sii barbargeeyo siday noqdaan hogaamiyayaasha mustaqbalka waddankooda. Taasi waa qodob. Ma aha dadku inay wada hogaamiye noqdaan, laakiin waxa weeye in ay shaqadu kala baxsanaato oo ninkii dhallinyarada ahaa ee noqon lahaa hogaamiye iyo kii noqon lahaa, waayo isagu ka soo dhexbaxaya, horta marka hore uu aqoon helo. Aqoontaasi marba levelkeeda ha yeelato, marka uu soo baxo waa in ay jirtaa oo lagu xisaabtamaa nambarka jaamacada in ardaygii aqoon lala raadiyo oo la yidhaaho aqoon ha barto, hadhowta markuu soo baxno shaqo loo waayo. Siiba gobolka Sanaag haddaan tusaale ka soo qaato, nin aanu dhallinyaro ah oo isku da'aada ahayn ayaa dibadda marka yimi, medicineka something buu soo bartay, waxbuu soo bartay. Halka markuu u yimi reerahoodii buu u yimi isbitaalka magaalada Ceerigaabo. Ninkaasi dibadda wax ku soo bartay, isbitaalka magaalada Ceerigaabo iyo meelo kaleeto isbitaalluu tegey. Aabihii oo ka mid ah raggii shaqaalihii hore ahaan jiray halkan oo hadda ilaa hadda meel laga iskaga meelaya ayaa ku yidhi, "Adeer, meeshan anaa haysta, maxaad iga soo doontay? Horada waddanka adduunka meel ka raadso." Waxaan moodaa odaygaas inuu gobolkii ninkii u faa'iideyn lahaa isagiina meeshii haysto, ninkii gobolka u faa'iideyn lahaa inuu ka eriyey. Annaga cilladda taalla waxa weeye nimankayaga kan hadda inaanu bannayno jagooyinka aniga kuwaas iga soo disan in dhallinyarada loo bannayo, dhallinyaraduna odayaasha daryeelaan jagooyinka badi. Hadeerto waxaan arkaa dhalinyaro badan oo lasoo magacaabay, xil wada heli mayno, laakiin employment creation, agricultural society-ga, dhinaca beeraha in investment loo sameeyo dhallinyarada, in loo facilitate gareeyo. Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, wasiirkeeda, madaxweynaha waxaan leenahay bal horta meesha ugu horeysa agricultural society-ga iyo dhinaca waxyaabaha hadda laleeyahay gobolka waa laga helay oo miningku ka mid yahay. Bal horta miningku marba company bay u baahata, marna waa iska dhulguris wax yar. Waxaa darto la yidhaho license loo sameeyo weyn ma aha, laakiin ha loo facilitate gareeyo si ay u kifayso income generatingka dadka ama xagga dhaqaalaha ay sare u qaado dhallinyarada. Markaa in loo sameeyo micro credit financing ama loan based system ha noqoto ama si kale ha noqoto, gobolka Sanaag taasaan uga baahannahay in hay'adaha micro credit financingka Dahabshiil ay bixiso, Tawakal ay bixiso, kuwa Shuraako la yidhaaho, inay iyagu laftooda qayb ka geystaan, dhallinyaradana la baro sharing. Soomaalidu sharing intay samaystaan oo company samaystaan bay hadhowto profitka isku khaldaan oo isku qabtaan oo waxay burburaan. Waa in aanay taasi dhicin oo ay ka wacyigashan yihiin oo ay shirkadaha meesha maalgelinta siinaysa la socdaan, sida World Bank qaybtiisa FAO-da investmentiga u samaysa agriculturalka, qaybaha kaleeto ee economic empowermentiga, youth economic empowermentiga, youth employment creation organizationska iyo UN tba. Waxaanu leenahay waxaanu uga baahannahay alarming point. Dadka gobolka Sanaag waa most populated region in the country, iyo sidoo kaleeto waa meesha ugu khayraadka badan, waana gobolka ugu weyn oo Somaliland intiisa kaleeto la dhigma. Annaga waxaanu dhahnaa reer Sanaag haddaanu nahay, gobolka Sanaag iyo Somaliland inteeda kaleeto way isla eg tahay. In xal gaara iyo si gaara loo eego, laakiin magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo Boorame iyo galbeedka haddii la eego, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa reer galbeed. Dee dhinaca madaxweynaha eeginina, bal xagga iyagana soo eega, waa wadda balance gareeya.
Xal noocee ah ayaa dhalinyarta shaqo loogu heli karaa?
Xal u helista dhibaatada tan dhallinyarada haysataa Marna waa catastrophic level, waa mid guud ahaan afka Soomaaliga waxa ku hadla dhallinyaradeeda iyo Afrikaba dhammaan guud ahaan haysta. Taasina qorshaha dadka soo baxaya, qorshaha inaad haddaad tirahdo kii mutacalima uun aan shaqo u sameeyo ma aha. Dadka soo barakacay ee remote rural pastoral immigrantska magaalooyinka soo galay ee abaaraha kani magaalooyinka soo geliyeen ee dhibaatooyinka saameyn kara oo dadka reer baadiyaha ahaa ama beera dhaqata beeraleyda ahaan jiray ee magaalooyinka soo galay, nimanka dhallinyarada iskuulladii drop outka ka noqday, kuwa dhallinyarada ee graduate ka noqday inaan u doodin. Qodobadaas oo dhammi waxay ku leeyihiin vocational training centers in qaarkood loo sameeyo. Gobolka magaalada Ceerigaabo wax vocational training center ah haddii aanay qarsoonayn anigu ma arkin. Qaar ba lagu yidhi waa meelaha jira waxyaaba lagu barto, laakiin in lagu sameeyo iskuulka xirfadaha ka dumarka hadday noqoto, oo waagii hore oo Ceergaabaan garanayaa intii sanadii sii horreeyay dhowr iyo toddobaatanadii iyo lixdamadii iyo dhowr iyo lixdamadii iyo waxaan garanayaa Ceergaabo oo Women's Club meel la yidhaaho leh. Maanta ma arkinaan kuwa la yidhaaho NGO iyo meel iyagu in gaara ku tababarta mooyaane.
Marka taa qudheed waxaad leeyahay training loo furo dhalinyarada.
Anigu waxaan qabaa haddii ay noqoto dye and tie waxa la yidhaaho, hadday noqoto soap makingka, hadday noqoto NGO-yada gobolka ka shaqeeya in aan xirfadii loo baahnaa la gaadhsiinin capacitygiisa. Organizations kale ka shaqeeya ee hay'adaha ah ee gobolka accountable waxa oo ah inay la xisaabtamaan wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheyntuna shaqadeedii way haysaa. Haddaba ta youthku waa inay corporate lagu soo dartaa percentageka dhallinyarada incentiveka la siinayo iyo waxa ay baranayaan. Waxaa jira kuwa intensive lacaga siiya ardaygu markuu wax barto oo kii drop outka ahaa uu iskuulka vocational trainingka ku barto carpentryga ama nijaarnimada oo uu grade keeno, waa in la siiyaa promotion ama award lagu siiyaa. Markaana meeshii uu furan lahaa isaga iyo dhowr nijaar oo kaleeto ay meesha ka soo wada baxeen xirfadda nijaarad loo furaa ama carpentryga lagu baro, oo taasina ay warshad isu bedeli kartaa iyaga laftoodii oo lacagtii qaabkii looga marka entrepreneurship system si loogu sameeyo waa in lagu train gareeya.
Iyaguna ka faa'iidaysan
Marka iskuullada vocational training centerska haddaan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag dhowr meelood looga furinin, dhallinyaradii drop outka ahayd, kuwii disarmamentiga ee hubka dhigista lagu sameynayay iyo kuwa kaleeto ba guud ahaan waxa aan u malaynayaa inaanay ka mashquulaynin inay qaadka aynu jecelnahay inuu naga joogsado ay galaan, in ay rabshooyin abuuri karaan, inay volatile u noqdaan ama ay u fududaato inay geli karaan rabshooyin. Markaa si taa looga xakameeyo waxa aan qabaa in aynu warshaqa ku jeedino wax dantiisa ah, wax dantiisa ah lagu mashquuliyo, lagana dhigo inaan clan base qabiil aan lagu base garaynin oo reer reer beeraha gobolka Sanaag si mixed ah corporate kasta iyo entrepreneur kasta group kala gedisan oo reere kala gedisan loo wada corporate gareeya.
Lagu mashquuliyo.
Haddii kale volatile bay noqonaysa, waa yar xumaanaysa, dhadhan xumaanaysa haddii afar isku reera meel walba loo wada sameeyo. Laakiin afarta beelood ee gobolka Sanaag waaba ka badannahay, ayaan afar beelood soo qaadina, waaba ka badannahay guud ahaan gobolka Sanaag.
Guud ahaan dee gobolka
In dhallinyarada cidaha ay ka kala socdaan oo reer walba wax kaga jiraan loo sameeyo meel arba carpentry ah ama weldingka ah, ama weldingka waxa weeye alxanka maxaa la yidhaahaa lagu sameeyo birta, biraha ganjeelooyinka hadday noqoto, biriha haamihii biraha bildhaansan jira hadday noqoto, kabooyadaha lagu sameeyo hadday noqoto, kuwa aanu tababarasiin jirnay ilaa heerka ay ka gaadheen waad la yaabaysaa, waa sharash qaraar leh. Marka waxaynu rabnaa halkaana meel wax hore uga sii mari kara. Marka anigu waxaan odhan lahaa even qaabka dhismaha ee gobolka Sanaag wax looga dhisto waxaanu u baahannahay nimanka la yidhaaho xagga dhismaha.
Constructionada.
Haddii nin architect ah oo civil engineer ah architect ama sketchka guriga kuu sameeyo, ninka fundiga ahaad u dhiibato, fundi afa maxaa waxaa la yidhahaa wastaadka aad u dhiibataa, waa tirahdo gidaarkaasi waxaa laga rabaa 38 diameterkiisu inuu noqdo. Ceerigaabo markaad qiyaasto 42 buu ka dhigaya, labada dhagax intan uu kala jebinayaa, designkii iyo sketchkii laga rabay inuu raacona maba raaci karaan. Marka waxa aan qabaa iyada constructionka lafteeda in civil engineeringka meel lagu barto sidii TCTC da la odhan jiray oo kaleeto oo dhinaca Ka jiri jirtay iskuulka Galbeed ka jiri jiray, in sidaasoo kaleeto meelaha kana looga dhiso, oo dhinacaasna baahi weyn baa nooga haysaa, waayo cracks baa ku wada jira guryaha Ceergaabo, dhismayaasha aan shubka ahayn oo aan injineeradu inspectionka had iyo jeer la dul taagneyn, sida kaa hadda ay dhisanayso Golis iyo Telesom.
In dib loo eego. Professional ah.
Marka injineeradu aanu leenahayba kuma base garaysna, guryo yar baa injineerra sameeyeen, laakiin inta badan waa dadkii wastaadada ahaa baa sameeyey. Guryihiina crack baa ku wada dhaca, waayo foundationkoodu shub kama soo bilaabmaya ama dhulka hore hoos looma qodinin, iyadoo Ceergaaba ay dhagax adag tahay. Marka taa lafteeda waxaan u baahanay redesigning.
Dhalinyaro wax soo bartay, jaamacadihii soo bartay, markay dalka yimaadaan waxay badanaaba sheegayaan ama ay kuu sheegayaan markaad wareysato inay jirto shaqo, shaqada ay aanay u qalmeyn inay meesha taallo oo shaqo kale ay taallo. Marka qolyaha iyaga qudhooda shaqooyinka ka niyad jaban, maxaad ku dhiirigelin lahayd oo aad u soo jeedin lahayd in shaqo kasta ay qaban karaan maadaama ay bilaa camal ahay? Marka waxaad dhici karta haddii ay shaqada ay qaban waayeen oo ay dhaheen uma qalan ama maaha mid annaga noo qalantaa, inay dhowr sano ka bacdi si ay shaqo u helaan usii joogaan halkii.
Marya, waad ku mahadsan tahay. Anigu hal masalo, mathal carabi ah oo baa jiray, dadku anaa thalaata buu yidhahaa: jaahilun yadunnu nafsahu inahu caalimun fa acuudu billaahi minhu. Nin jaahil ah oo isu haysta inuu caalim yahay, kaasi dadku luminaya waa min ashaydaan, ee Ilaahay ka magan gala kaas. Wajaahilun yaclamu inahu laa yaclamu shay-an, nin jaahila oo og inuusan wax aqoon, facallimuuhu marka la yidhaha carabigu, kaana wax bara waa ka labaad. Wa caalimun yaclamu inahu caalimun facallimuu minhu, nin caalima oo isagu inuu wax yaqaano, warkaana wax ka barta, ko ka faa'iidaysta. Qolo way ku daraan caalimun yadunnu nafsahu inahu laa yaclamu shay-an baa qaarkood yidhahaan, nin caalima oo isu maleeya inuusan waxba aqoonin, fa intabihu, warkaa toosiya, dadka waxbar ku dhaha baa la yidhaha. Aniga haddaba qodobkan aad su-aashay ah xagga aqoonta, haddaad iga su-aashay, nin shaqo ka faanay aqoon ma leh ina principle. Marka ugu horeysa shaqo nin waxaa jirtay hay'ada caalamiga United Nationka baan xilli xilliyada kamid u shaqaynaynay. Nin anigu markaa una haysto inuusan aqoon lahayn yaa wuxuu ku qornaa security guardka. Ninku waa nin Hindiya.
Watchman buu ahaa.
Watchman ha, security guardka mana aha waddanka Hindiya, waa wadamada kaleta West Africa on representative marka uga ahayo. Inta waxaa dhacday markaa ninka la Hindiga ahaa maalinta dambe shaqaa soo baxday. Shaqadii markay soo baxday, soo wuu apply gareeyey. Priorityna waa la siiya qofka already ah UN staff oo ku sii jira, ama temporary ha noqde ama permanent ba ha noqdee, oo shaqadaa shaqada ka sii sarreysa u kacaya. Ninkii waa apply gareeyey. I came to know ninkii maanta aan markaan soo socdo ku arki jiray watchmanka. Maalintii dambe shaqaduna ma ahayn xafiiska, waxay ahayd headquarterka laga soo advertise gareeyay, kor buu ka apply gareeyay headquarterka xafiiska markaan representative ka ahayn. Waxaa dhacday aniga warqad baa laysoo notifyay markaan imi, mise already ninkii ma joogo. Maxaa dhacay? Waxba ninkii maanta waa yar xanuunsanay, vacation buu yar qaatay, waxbaa laygu yidhi. Maalintii dambe wuxuu igu yimi xafiiskiisa warqadiisa, warqadiisna already email bay igu soo dhacday iyadoo attachment ah mana haysto assignmentigii inuu imtixaanka ku baastay, imtixaankii laga qaaday, qualificationskiisii Uuna ku guuleystay.
Guuleystay.
I came to know already inuu ninkaasi nin staffkayga ka mid yahay oo shaqaalaha waliba. Eg, haddii aad broad ka dhigto, ma ahayn anigu waan aqaanin, saaxiib baan una ahayn, laakiin I was not knowing inuu three PhD haysto, ma aan ogeyn saddex PhD inuu haysto.
Misna Shaqadan uu hayo.
Misna shaqada waa hayaa ay ahayd security guard, watchman, albaabka ganjaalka naga fura, ma aan ogeyn. Haddii aad tidhaahdo waxaan wataa bachelor degree, anigu kuma odhan taasaan wataa jaamac ahaan. Markaan idin hadlayo waxba ma aqaan baan soo haystaa, inaan wax baranayaan weli soo haystaa, laakiin waxaa ku fiican Soomaalideenu inaynu dhammaanteen white collar staff noqonno, aynu noqonno niman wada madaxa waraa shaqaale noqonaya, waraynu technical vocational schools ka baranno. Waxaan leenahayna shaqooyinka kan dhallinyaradiina soo baxday jaamacadaha waddanka laftooda commissionka High educationka oo hore madaxweynuhu ballan qaaday, anigu waxaan rabaa quality assurance, educational quality assurance inay jirto oo jaamacadaha laftooda imtixaanadooda la qaado, sida Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka ah jaamacadda Boorame, waa nin la yaqaanaa. Jaamacadaha kale laftooda, adeer, accreditationkooda waa in dib loo eegaa iyaga laftooda. Marka jaamacaddaad ka soo baxday waddanka ma hubtid ta dibadda lafteeda. It's not inaan anagu ku nidhaahno dibaddaad ka soo baxday. Adeer, waddanka kuwa ka soo baxay baa priorities leh oo awood la siinaya. Waa wadaninimada taasi iyo qowmiyadnimada. Haddaynaan taa samayna ee aynu tixgelinno wasiir kale magacbeen waa inuu wataa document dibadda ardayda jaamacadaha ka soo baxay priority-ga ha la siiyo, laakiin advisory waa inuu u noqdaa nin ka ah senior ka ah. Marka junior iyo senior baa staffku kala noqdaa, nimanka juniorka dhalinyarada soo baxday.
Okay.
Laakiin xilna yaan loo magacaabin ilaa 10 sano ay gaadheen aqoontooda.
Aan su-aashaada soo laabto. Waxaa jira in gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay dhowaan Ceergaaba iman doonaan oo la bilaabi doono mashruucii tirinta iyo tayanta shaqaalaha. Maxaad u malaynaysaa in mashruuca tirinta iyo tayanta shaqaalaha uu dhalinyarada shaqada ah uu fursad siin karo ama wax badan kusoo kordhin karo?
Anigu haddii aan taa qodobkaad waxay weydiisay, jaamacadaha waddanka hadda ka furan iyo sida ay yihiin standardkooda, way fiican tahay in jaamacad la helaa, laakiin annagu xilligayga waxaanu ku qiimaynaa dadkayga hadda jooga inay secondary levelkayga la dhigmaan. Xilligaanu ahayn jaamacadda markaasi town maaha ururada hay'addan shaqaalahana. Anigu mid waan qabaa: haddii aad tidhaahdo inaguna stage ba gaadhin dimuqraadiyadda Maraykanka tagla iyo controllingka iyo evaluationka iyo monitoringkii baan ku samaynayaa staffka, inagoo halka aynu joogno economic dhaqaalihii qofka aad siinaysaaba waa wax limit garaysan. Qofkii ma controli kartaa? Ma ku wadi kartaa? Noloshiisii subsistence ma u noqon kartaa? Remunerationkaad siisaa ma kifaynaysaa qofkii? Markaad qofka controli kartaa horta markaa hay'adda shaqaalaha waxaad moodaa waxeedu overpowering ama overstepping in ay tahay. War bal horta dadka noloshooda qiimeeya. Intaad odhan shaqaalaha oo dhan baan wada qiimeynaynaa, bal nolosha shaqaaluhu ku nool yihiin inta aad siisaan iyo nolosha basically waddanku ta uu yahay qiimee, markaa qofka ku control. Laakiin adoo aan amar inaad iska soo saarto oo tirada dowladdii baan ahay oo aad markaa qofkii waxaan xaq ku ahaan ku xukuntaa, way ila yar tacaddi. Aniga qodobkaasi waxaan odhan lahaa marka hore waxaad qiimaysaa social security. Sidee social security aan odhanaya social service. Bal horta bal qiimaynta qofku uu heli karo horta marka hore basically waxa uu qaadanayo noloshiisa ah iyo noloshii mushaharka aad siinayso dowlad ahaan ma isu dhigmaan oo ma isku base garaysan yihiin? Haddii ay noloshiisa kifaynayso, tii caruurtiisa isku dhigataa, tii faamiligiisa, tii housingka, tii biyaha, tii korontada, inaad markaa qiimee. Laakiin anigu waxaanu arkaa inay markaa taa la yidhaaho qiimeynta loo imanayo in la rabo qaar kalena in la keeno, qaar horena in laga eriyo un baan u qaadanaya. Taasina qiimeyn iyo qiimo dhac unbay ku sii tahay. Ma aha inaan cid maagayo, ismaba naqaano asxaabtayda. Hargeysa muddo dheer baan ka soo maqnaa, 10 sano gaadhaysa, laakiin waa soo jeedin iyo ra'yi. Wixii ah criticismku waa positive attitude aniga taydu in wax saxda ah, laakiin ma aha tii qolyaha siyaasadda qaabkood, laakiin waa tii aqoonta ee aynu ahayd. War bal Ceergaabo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska muxuu yimaadaa subaxii? Subaxii muxuu yimaadaa oo soo kala dhihi karaa? Imisuu qaataa? Midda kaleeto, Hargeysa annaga dee Ceergaabo tobankaaba waagu noo baryaa dee qoraxduba, Hargeysana wuxuu ka baryaa.
Su-aasha ugu dambeysa maxay tahay? Barnaamijkeenu gabagabadii baynu soo galnay, aad u soo jeedinaysa dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Sanaag?
Wallahi dhalinyarada waxaan u soo jeedinayaa, number one, dhalinyarada mustaqbalkaa idinkaa leh, waddankeennaa leh, dadkeennaa leh. Anigu tirada kuma koobayo. Haddaad container isku xirto waa ciladeed, laakiin waxaan leeyahay inaad guud ahaan fikirkiina uusan ku koobna mandiq keliya, fikirka intaad ka ballaadhisaan. Shaqa abuuristana idinkaa isu haya. Haddii xagga waxbarashada oo uu idinkoo wata inaad shaqa abuurisna aad gashaan oo idinku isu tagtaan oo sharing wada gashaan oo initiativeka la timaadaan. Haddaad meel fadhiisato oo cabato oo afka un ka hadasho, wax kugu iman maayaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddaad trialka samayso World Banka qaybteeda FAO-da xaggee loo maraa? De wasaaradda beeraha iyo meelo kaleeto iyo through meelo kaleeto waad ka heli kartaa, through internet, through care kaleeto qaybteena khusaysa you can generate. Soo mad garan? Anigoo aan cayn ka wada lahay haddana Taasi way idin anfici kartaa. Waxaan idin leeyahay mustaqbalka idinkaa leh. Wax alla iyo wixii violence ah ama ah gacanka hadal ama dhibaato keenaya, ninkiina raba inuu wax bedelaa, qaabka aanu isticmaalanaya policygii Gandhi idinla qabaa. Annagu waqti aan soo launch garaynaynay UN Youth Employment Summit wax la yidhaaho oo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Clinton 2002gii magaalada Alexandria, Bibliotheca meesha la yidhaaho, librarygii ugu horreeya caalamka ee magaalada Alexandria, Egypt ku yaala oo xarunta WHO ay ku taalo, waa librarygii Alexander the Great Second uu sameeyey ama Dulqarnayn ninka la yidhahaa. Xilligaa 75 madaxweyne oo caalamka baa ka soo qayb galay. Khudbadihii laga jeediyey iyo speecheskeeda markaa dib eegto, waxyaabaha aad leeyahay UN Youthka launchingkeedii waxyaabay ka qayb qaadanay ba ka mid ahayd arrinkaasi. Waxaan anigu qabaa initiativekii iyo policyga National Somaliland National Youth Policy in lala yimaado, in guidancegu uu ku habboonaado habdhaqanka iyo habqorshaha waddanka iyo deegaanka iyo dadku ay yihiin, ee aanan mid importer ma laga keenay, lasoo dhoofiyey Yurub ama Imaaraad ama Sacuudi ama wadamo kaloo caalamka shisheeyaba ama wadamo sokeeyaba ha noqotee, oo aan ku habboonayn habdhaqankeenna iyo qaabdhaqankeenna, inaan laynoo keeninin ee aynan qaadan inagu, ee mid innaga inagu habboon iyo inta mandiqadda ayaan anigu soo sheeg loodhan lahaa. Wasaaraddu haddii ay horu jirtayna ama hab update ama amendment ha lagu sameeyo, ha la modify gareeyo, proceduralkeedana ha la mariyo baarlamaanka iyo golaha guurtigaba. Taasna qaabkana wasaaraddii howlgalkeeda dadka aqoonta ulahaana consultancygeeda ha loo qaato. Halka kana dhinacan dhallinyaradana waxaan leeyahay, war initiativeka iyo inputka fikirada wasaaradda dhallinyaradu gobolada iyo degmooyinka waddanka ay ku leedahay, inbox baa jira, suggestion box la yidhaahee, ku rida ra'yigeenna idinkoo aan xumaata kale towla jeedin ee qaabka wanaagga ah.